Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Kalsan TV, aniguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa ku Dhaafay oo aad ku daawataan wararka ugu waaweyn ee gudaha Soomaaliya sidoo kale caalamka. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaal Al-Shabaab ay kula gashay gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga heynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabooyin aragti kala duwan ka dhiibtay in maamul goboleeda dalka ay sii jiraan iyo in la baabi'iyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo aan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijka ku jira taliyaha booliiska Soomaaliya oo kulan la qaatay agaasimaha guud ee ururka Heeganka Bariga Afrika. Waxyaabaha ugu waaweyn oo labada dhinac ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Afhayeenka booliiska Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey in la mamnuucay guud ahaanba bacaha loo isticmaalo adeega, isagoo afhayeenkuna uu sheegay ciddii lagu arko in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu sheegay barnaamijka Badmaal in faa'iido badan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba marka la eego. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal barnaamijkan ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, waa 8da bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guulo waxa ay ka sheegatay dagaal Al-Shabaab ay kula gashay gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Lagu soo qoray wakaalada wararka Sona ayaa waxaa lagu sheegay ilaa iyo 59 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay horkacayeen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa laga fuliyey deegaano ku yaala bariga gobolka Galguduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay howlgalka koowaad waxaa lagu dilay 32 dhagar qabe oo isugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad khawaarijta ka tirsan ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aagga Gariley oo ku dhow deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud. Waxaana sidoo kale howlgalkaasi ku shahiiday ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya 4 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya lagu daabacay wakaaladda wararka Sona waxaa sidoo kale lagu sheegay howlgalka labaad ayaa lagu laayay 27 dhagar qabe, wuxuuna ka dhacay goob ay cadowga isku aruursanayeen oo ku taala tuulada Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay waxaan sidoo kale howlgalkaasi lagu burburiyey fariisinkii ay cadowga isku aruursanayeen ayaa la yiri mar kale. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgallada bartilmaameedka ee lagu beegsanayo horjoogayaasha sidoo kale maleeshiyaadka khawaarijta ayaa kordhay iyadoo maalmihii u dambeeyey si weyn cadowga loo naafiyey ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ee dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu daabacay wakaaladda wararka Sona. Balse dhinaca Al-Shabaab weli iyagu wax war ah kama aanay soo saarin howlgalkaasi dowladda guusha ay ka sheegatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in barnaamijka Badmaal faa'iido badan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in barnaamijkan faa'iidooyinka uu leeyahay ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideysan doonaan haddii uu dhaqangalo ama shaqadiisa sida tooska ah loo bilaabo.
Badmaal ma aha project meel cidla ah dee keligii ku xidhan ma aha. Waxay example u tahay waxa aan rabno inaan ajiif garayno iyo waxa aan doonayno insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba inaan qabanno. Waxay example u tahay initiativeska aan target garaynayno inaan nolosheenna ku bedelno. Waxyaaba badan oo nolosheenna ay tahay inay transform gareeyaan ayaa jira, tanaana kow ka ah. Sidaa darteed mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeenna aan ku soconno oo ku iman doona haddii Ilaah idhaahdo National Transformation Planka ama NTP-ga aan wadno haddii Ilaah idhaahdo. In fara badan oo hore waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno ayaan Qorannay strategies aad iyo aad u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay baan shelfska gelinay, ayada oo aan intaas aan kaga harnay marka oo aan laga faa'iidaysan. Tan waxaan rabnaa marka iyada oo la raacayo programkaas NTP inay tii ka duwanaato. Programkaas oo NTP-ga saad og tihiin wuxuu u design garaysan yahay in wax uu real noqdo, mashruuc kasta iyo project kasta oo ay dowladdani ku dhaqaaqdo ama ay ka shaqaynayso inuusan noqonin un wax paperka lagu qoro oo deedna meel la iska dhigo, ee uu noqdo wax practical ah oo actionable ah oo natiijadiisa la gaarayo. Keligiis ma aha fishingka, laakiin waxaa la mida agricultureka, waxaa la mida energyga, mashaariicda waaweyn ee aan rabno dalkan inay transform gareeyaan oo aan ka dhaqaaqno annaga sideennaba from talk to action. Wax fara badan baan hadalnay oo ay Soomaalidu hadashay, laakiin actionku aad buu yaryahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka soo rarno, ka soo guurno meeshaas oo dhinaca actionka aan markaan u dhaqaaqno haddii Ilahay idhaahdo. Taasaan xoogga saaraynaa. Opportunity dambe inay inaga dhunto ama waqti dambe inaga dhumo diyaar uma nihin. NTP-ga asal ahaan waxaa ugu weyn shaqadiisa inuu empower gareeyo ama la empower gareeyo dadkeena Soomaaliyeed oo la transform gareeyo economygana. Waxaana lagu transform gareynayaa in dadkeena la transform gareeyo, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto mindsetka, kulli waxaas oo dhan ayaan u baahannahay. Transformationku iskama dhacayo dabcan, isaguna isolation ma aha oo dee keligiis iskama dhacayo, laakiin waxay u baahan tahay partnership iyo dad inagala qayb gala ayaan u baahannahay. Sidaa darteed ayaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo supportkooda ama kaalmadooda joogtada ah ee International Development Association, oo hadda qolada hadda samaynaysa oo hawshaan sida la sheegay iyo kuwa kaleba. Kuwani arrinta ku saabsan lacagta 50-ka milyan ee AIDA ay bixisay oo hadda mashruucan baseka u ah iyo 5-ta milyan ee kale ee la socotay ee qolada kale bixiyeenba, ma aha oo keliya inay kalluumaysigeenna ku invest garaynayaan, ee waxay invest garaynayaan mustaqbalkeenna ayay invest garaynayaan. Marka waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed in ay innaga inoo taallo in aan hawshaan ay inagu hoggaamiso horumar xaqiiqo ah iyo progress sax ah inay inagu hoggaamiso. Taas innaga inoo taallaa, waa mas'uuliyad innaga ina saaran. Inaguma fillaa inaan dhahno wallaahi mashruucan fund baa loo helay. Inaguma fillaa inaan dhahno mashruucan waa la dahfuray. Laakiin waxa aan doonayna waxaa waaye in aan ensure garayno ama aan hubsanno in fursad kasta iyo resource kasta iyo fikrad kasta oo fiican inaan realize garaynay oo aan fulinnay ayaa meeshaan focus ka saarayna. Waa meeshaas, taasaa la rabaa. Qof kastoo Soomaali ah inuu rabo inuu arko canug kasta oo Soomaali ah inuu ku barbaaro asaga oo aaminsan in ay baddan ama barwaaqadan dhulka ku jirta iyo tan baddaba inuu asagu leeyahay, isla markaana uu ka faa'iidaysto. Qof kasta ayba oo Soomaaliya sidaas wuu jecel yahay, wuu rabaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqayno mustaqbalka communitygeenna. Runtii ma rabno in uu noqdo community laga tegey ama Soomaali inay noqoto dad laga tegey oo meeshaasun fadhiya. Ma rabno.
Waxaan rabnaa inaan rakbiga dhinac ka raacno, waxaana dhinac kaga raaci karnaa in waxa Ilaahayna siiyey inagu barwaaqeeyey inaan ka faa'iidaysano oo inaan daawan keliya un, inaan daawan keliya. Waxaan rabnaa arrintaas ama ka faa'iidaysiga ee waxa dalkeenna ku jira oo kalluunka ugu horeeyo in uu gaaro every corner of this country, oo meel walbaba laga faa'iidaystaan rabnaa, laakiin aan meelo keliya xataa aynan ku noqonin. Ma noqon karto arrintaas, lagamana faa'iidaysan karo haddii aynan dadkeennu aysan helin toolskii, aqoontii iyo skillskii ay arrintaas kaga faa'iidaysan lahaayeen. Marka waa inaan xoog saarno inaan dadkeenna wax barno. Waa sidii hadda wasiirku sheegayey, qofka inaad siiso mahmaadaas waxaa la yidhahdaa asalkeeda Chineska iska leh, qofka intaad fish siin lahayd si uu kusoo daban lahaa si bar, saasaa uga fiican. Marka innagu marka waxaan u baahan nahay inaan cilmigii iyo aqoontii iyo skillskii, knowledgekii dadkeenna inaan barno si ay uga faa'iidaystaan ee kalluumaysiga. Middaas keliya ayaa noqon karta mid laga faa'iidaystay. Waxaa laga maarmaana inaan iyadana xusuusnaano si aan nolosheenna u transform garayno. Waxaa ka horeysa inaan transform garayno maskaxdeenna ama mindsetska waxa loo yaqaano. Taasaa ka horeysa marka hore. Marka progresska la sheego ma aha wax dee chance by chance iskaga dhac maaha, laakiin wax step by step mara oo hab cilmiyeysan ku gudbo waaye oo meel lagu gaaro. Laakiin wax un by chance kaga soo dhacaya, dal un barwaaqo by chance kaga soo noqonaya, dad baahida uga baxaya by chance ma jirto. Laakiin qorshe rasmi ah oo la degay oo step by step, tallaabadan tan tanaa xigta, tan kanaa xigta la yidhaahdo ayaa looga baxaa baahida loogana faa'iidaystaa.
Qodobo dhowr ah oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa waxa uu kulan la qaatay agaasimaha guud ee ururka Heeganka Bariga Afrika. Marka la eego taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee ururka Heeganka Bariga Afrika sarreeye guute Paul Kahuri Najema, iyagoo ka wada hadlay xoojinta amniga gobolka, ka hortaga khataraha argagixisada ay ku hayso wadanka ama wadamada ee Afrika, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri. Taliyaha ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii guud ahaanba loo xoojin lahaa ammaanka dalka, islamarkaana uu kaga mahadnaqayo cid walba oo kaalin ka geysatay. Genaraal Asad waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ay ku howlan yihiin sidii guud ahaanba loo xoojin lahaa ammaanka gudaha iyo sidoo kale in guud ahaanba nabad lagu soo dabaalo gobolka Geeska. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Bariga Africa sarreeye guute Paul Kajuna ayaa isna waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wax walba oo lagu xoojin karo nabadda Soomaaliya, isla markaana looga guuleysan karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa ee barnaamijka Maxaa ku Dhaafay. Markaana shacabka magaalada Muqdisho ayaa iyagu aragtidooda waxay ku cabireen in xilligan dalka u baahan yahay in maamul goboleedyo iyagu aaminsan in madaxweyneyaal ay yihiin dalka laga baabi'iyo iyo in ay sii jiraan oo howlahooda ay sii wataan.
Goboleed waa caqabad la hor keenay Soomaaliya la hor keenay, because in qoloba inta meel degto ay madaxweyne anaa tiraaho dal hore ugu socon karto. Waxaan aaminsanahaa fikirkayga marka waa caqabad hor taagan dowladnimada Soomaaliya. Maamul goboleedyada la dhisa waa caqabad hor taagan. Dadkii dhisay na kama aysan fiirsan markay dhisaayeen, laakiin waxay arkaad kale ku tahay oo dhibaato ku tahay in Soomaaliya hore u socoto. Maxaa yeelay nin walba calana inta taagto uri aniga madaxweynahana cidda kama arkaan, waa dhibaato jirta. Dalkuna hore u socod keeni ma karayo haddii nin walba yidhaahdo anigu ana amiir, ana amiir. Waxaan leeyahay marka caqabadda ummadda Soomaaliyeed haysataa dowlad goboleeda waa sii kala daran yihiin, waa Dani iyo Axmed Madoobe. Waa fikirkayga dhinac dooni oo riixaana male, laakiin intaan ku arkaya igu aad. Waxaana waayo qofka waxaad fiirinaysaa waxqabadkiisa, maamulada ay haayaan, siday ku haayaan iyo dhibka lagala marayaan ogna.
Saas maamul soo maray oo maamulku saas ku haayo dhibaatada ku hayaan ognaana inuu dalkan iyo yimaad madaxweyne ka noqdoo la doortaa u dhici mayso, laakiin waa caqabad ummadda ka socolaada.
Wallahi waxaan oo dhan maxaa cimaamad bariiska ilmaha lagu cunaa. Sida aniga bariis ku dhacsanay, ayagana bariis ku dhacsanaya. Marka dalkan dal fooraro waayo, dal hore u socdana maaha. Dadka foor oo toosinayna way is haystaanba, ma fahamtid? Dad is haysto oo isdagaalaya waayo, ma fahmino? Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, shacabka Soomaaliyeed ilaaha u maqan, waa kaasaa.
Walaal, xalka dalka wuxuu ku jiraa dalkan iyo dadkan iyo shacbiga oo loo tanaasulo. Doorasho qof iyo coda lama gali karo, nidaam parliamentary wax lagu dooran karaa. 18-ka maamul goboleed nidaam parliamentary wax ku dooran karaan. Madaxweynahana waxaa lagu dooran karaa hab parliamentary, si haddii kale Soomaaliya waa kala googo'aysa, maamul goboleed waa googo'aysa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waa nin wanaagsan, dalka ha u tanaasulo, ra'iisul wasaaruna ha u tanaasulo, maamul goboleedyadana si loo soo jiito bajetka loo sii daayo, si loo dhiso erabooddo, hosbitaallo iyo arrimo bulshadeed, isla markaana shir dambe oo laiskugu wada yimaado dalkan iyo dadkanna waxa weeye wadajir iyo hufnaan iyo wadajir baa lagu gali karaa. Doorasho qof iyo codana dhici mayso. 18-ka maamul goboleed baarlamaanka ay soo doortaan ayaa madaxweyne dooran doona.
Gabagabadii ayaan markaan isla soo gaarnay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa isaga oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in cid walba oo lagu arko isticmaalka bac khafiifta tallaabo sharciya laga qaadi doono. Horey wasaaradda deegaanka ayaa iyadoo waxay u soo saartay degniin iyo sidoo kale wakhtiga kama dambaysta ee la joojinayo bacaha, islamarkaana ganacsatada looga digay iyagu in guud ahaanba ay dhaqangeliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda iyo sidoo kale booliiska intaba.
Number 1, arrimaha deegaanka, annagoo tixgelinaynaa awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaateynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda, xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankana aan waxyeelaynin. Haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inayna la qaataan. Ciddii lagu arko iyadoo si dhuumaalaysa ama kontrabana bac ku isticmaalaysana, tallaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan. Number 2, arrimaha ammaanka, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu bogaadiyo isboortiga ka socda Stadio Conis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaanka liddi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah ciyaal weera ah ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantida burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay, hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shakhsi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad aana gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo probleemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan, xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobo insha Allah. Sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya Wadooyinka isku socodka wadooyinka hakadka geliya. Qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga, haddii baabuurka aad meel baakimayso, fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama ku leh ama xarunta ku leh ama guriga ku leh ku wargeli taleefon nambarkaaga ama lagala soo xiriira ama lagugu ogaan karo. Sababtoo intii meel la baakima baabuur laysaga tagaa, waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka, bulshada ammaankeeda oo qalqalgelina. Sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin. Milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay, fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah, hadday ganacsi yihiin, hadduu guri yahay, ku wargeli taleefon nambarkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo. Laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay, bulshada la dhibaateeyey, kadib qofkii uu imaanayo. Haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo. Dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u ta'kiidinaynaa, ma aqbali karno wax la yidhahdo ciyaal weero. Ciyaal weero hore loo baabaashay, hadda isboortigan ay kusoo gambadeen. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero. Ciyaal way ka tageen, dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin, aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan cidda lagu arkaa waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero, mana la aqbali doono. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, xaaladda ogaadaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waalidku uu kusoo wargeliyo laamaha ammaankii saldhigga booliiska u dhow, booliiskaa tallaabo ka qaadi doona insha Allah. Insha Allah isboortiga qaybaha ka haray ee Stadio Conis ciidanka ammaankiisu way ku filan yihiin, way sugayaan. Dhalinyaro si nabada ha lagu daawado insha Allah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uma sii dul qaadan doono dhalinyarada yar ee ciyaal weerada isku sheega ee dhibaateeya bulshada. Sida haddaba tallaabada loogu qaadayaan tallaabo kasii adag ugu qaaday.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa u dambeeyey barnaamijka Maxaa ku Dhaafay oo qodobo dhowr xiiso badan aad ku daawateen. Kan xiga intaynu ku kulmayno dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.